Waxaan ku saarayaa gaari ilaa Liibiya baan ku geynayaaba igu yiri. Okay, ninkaas waa heshiinay, hoteelu noo kireeyey, lacagta isagaa bixinayay, waa dhaqlaynay annaga, waxaan rabnaa samaynay. War xataa naagaa lagu kireynayaa Xabashi ah oo Etoobiyaana, waa baashaalaysaa maalinta Addis Ababa joogtid, waxaa rabtid baa samaynaysaa. Haddaa dhahdid dhulka hala i kala jeexo, wish baa lagu qaadsanaya dhulka dhexdiisa, ma fahant? Yani lacagtaas meeshay ka baxayso yani baan rabaa inaan kuu sheego lacagta Lacagta wax kasta lagugu sameynayo.
Waa lagu dalacaa hadhow tahay.
Markaas waa saa rabtaa usoo baashaalaysaa, wax kastaa ma garanaysa ii sheegay lagu soo sameynayaa, gaari baa lagu soo saarayaa, rag Etoobiyaana baa lagugu soo darayaa, gaariyaal wata oo sida caasiyaasha oo kale ah wata baa lagu soo saarayaa. Nimankaas waxay ku keenayaan Gondar bay ku keenayaan. Gondar markaad joogtid, nimanka Itoobiyaanka, marka Addis Ababa keligaa lagu soo diri maayo, rag Soomaaliya oo mukhalasiina oo ayagu aan tahriibin laakiin dadka soo kaxeeya oo keena dadkan Etoobiya u keena, Gondar ku keenaya oo makafayaasha Gondar kugu wareejinaya Xabashida baa lagugu soo daraya. Ragga isma taqaanaa intaa gaariga wada saarantiin, haddii la ina qabto isma taqaanaan, waa sharad aad soo gasheen weeye. Iskaabaad gaariga u saaran tahay, mustawaqayaal lagu soo samaynayaa, waxa Etoobiya ku dhex martid baa lagu soo samaynayaa, inaad waxbarasho u socotid, wax noocaasa lagu soo samaynaya. Marka waxaa la yidhaahday gaarigaasna la soo saaray, Gondar baa nala keenay. Markii Gondar nala keenay, rag Itoobiyana lagu wareejiyey, raggii Itoobiyaanka ahaa baana soo kaxeeyey, waana la soo lugeysiiyey 9 saac xataa aniga waa la sixiray, tiimka ila socday waana la sixiray. Waxaan fahanay shaxdii ahayd annaga waxaan sharad kusoo galnay in aanan lugayn, inaanan dhibaato arag, inaanan oon arag, keliya inaan magaranaysaa gaari inaan saarnaano. Okay, marka maraynay, markii Gondarna la keenay oo raggii Soomaalida ahaayoo ay naga hareen nimankan ugu wareejiyey, nimankan Soomaalida aha lacagtoodii halkaasay ku qaateen. Markii aan nimanka Itoobiyaanka lagu wareejiyey, lacagtoodii way qaateen already. Wixii Soomaaliya kusoo baxay iyo wixii nimankii Soomaaliya Itoobiyaanka kaga soo baxay, nimankaas saasay ku hareen, lacagtoodii way qaateen. Nimankan Itoobiyaanka lacagta siiyey oo halkaasay waxooda ku hareen ayagu. Marka ayagii waxaa wada xisaabtamaya, waxay kaasoo kaxaynayaan Gondar, Suudaan bay ku keenayaan. Ilaa Suudaan ku keenaan, ayagaa mas-uuliyadaada iyo cuntadaada waxaa haynaya. Marka markay Suudaan ku keenaan, lacagtooda bay qaadanayaan, saasay ayaguna ku harayaan. Markay Suudaan lagaa soo qaado, Libiya lagu keenayaa, ayag kuwii Suudaanna lacagtoodii saasay ku qaadanayaan, saasay kaaga harayaan. Waa nidaam noocaasa. Marka annaga markii Suudaanna la keenay, markii Gondar nalaga soo kaxeeyey, Gondar nimanka Soomaalida naga hareen, waana la lugeysiiyey. 9 saac baa lugeynayna, 9 saac baa lugeynayna anagii. Marka sidaan dee kayma u dhex jiiranay oo xuduudda Etoobiya iyo Suudaan, marka sirig ma aha sida ii sheegay xuduudaha oo kale, sirig kuma wareegsan. Waxaa ku wareegsan ood, ood baa ku wareegsan, ma fahanta? Matabaan meel la dhahaa xuduudda ay ka bilaabantaa, ood baa ku wareegsan. Halkaan markaan marayno oo oodda ka tilaabnay baa waxaa aragnay laami baa aragnay. Marka waxaan anigu dadkii meesha socday, waxaan raggii dhalinyarada ila socday waxaan ku tashkiilay, saddex nin baan ahayn, laba nin aan ku sheegay meesha ku dhinteen, aan kuleeyahay magafay ku dhinteen, Maxamed Suudiin iyo Cadnaan baa wixii de meesha raggii role modelka u ahaa annaga ahaayeen. Waxaan ku idhaahday, "Niyow, sharadkiina lala galay haddaaba laga baxay, hadhow maxaa inoo qorshaa? War niyow, aniga haddii meel nolol ay taalla aan arko ama dad bani'aadan ay ku nool yihiin, ilan meel duurduurana la marinayay moogtahay." Niyow, waxaan la dhahay annaga anigu bartaanaan ku harayaa baan ku yiri. Meel nolol ka jirta haddaan arko, dad bini'aadan oo caadi lagu dhex noolaan karo ay jirto, sida Etoobiya oo kale aan soo arko ama dad ku dhex nool yihiin, waan harayaa anugu, ma tahriib kuma jiraan, ma fahanta? Marka horeba saaxiib
Meeshaas marka aad saas ku leedahay waa South Sudan miya?
May, waa Gondar iyo Matabaan dhexdeeda, waa xuduudda Suudaan iyo Etoobiya. Marka laami baan aragnay, laami baan aragnay, ma garanaysaa? Laami dheer oo marka laamigu magaalada ma dhex maro, laakiin wuxuu maraa waa hawd buu dhex maraa, ma garanaysaa? Waa laami taraagyada iyo baabuurta waaweyn baa mara, ma fahanta? Waa safarka unbaa arkaysaa. Marka halkaa markaa marana waa xilli fiid ah bay ahayd. Fiid weliba ma ahayn, maqribka laga baxay, cilcilow bay ahayd. Waxaan idhaahnay, "Niyow, anigu halkaasaan joogayaa," baan ku yidhi. Waa istaagay, bartaa ma dhaafayaan ku yidhi. Niyow, gaari hadduu halkan yimaado waa raacaya.
Meel kale uma socdo. Marka waa meeshana lagu sixiri doono halkaas weeye. Marka halkaas waxaana lagu wareejiyey markaan kuu sheegay horta aan kuu sheeka dhaafine, waxaana lagu marka 9-ka saac markaan lugaysiinayo waxaana la wareegay waa nimanka Suudaaneyska, niman madmadow oo waaweyn oo dhaadheer oo maxaa la dhihi jiray soo Suudaaneysta, weliba Suudaaneysta caadiga ma ahayn.
waa Dingo, dinga la dhahaa.
Ha, waa soo Suudaaneysta, waa alaab ma garanaysaa sanku inta la leegyahay.
oo ilkaha ka maqan yihiin hoose.
Haa.
Labada ilka hoose ka maqan yihiin.
Niyo horta wallaahi meesha horta qisaan ku xasuustay inta horta, laakiin waa qisadu way ka dambaysaa halkaas. Horta haddaan dhaho maanta caawa dhan ayna ka sheekeeyo ama qof kale hayna ka sheekeeyo, qisada Liibiya ma dhammaanayso, waa buug furan waaye. Ilaa haddii la dhaho ka sheekee 5 maalmood waa ka sheekeyn karaa, ma fahanti? Direct anaa u nasan, laakiin dee muhiimaddan kasoo qaadanaya. Yacni marka halkaa maraynay wadadii baa istaagay anigu, nimanka kale tashkiiladooda way qaateen. Waxaan iriniyow ballankii haddana looga baxay, nimanka Sudaneyska ahaa baana watay. Waxaan iri ballankii haddana looga baxay, 9 saac baa lugeynanaa walaalle, ma socon karno, bartaanaan ku egnaa annaga. Nimanka tashkiiladda way qaateen, dadkii nala socday dhan baa marka waxaa dad waxaana loogu keenay Gondar baan Soomaali ugu nimaanay, ma fahantay? Adugu ma 10 qof bay ahayd baan Soomaali ugu nimaanay. Marka wiil reer Jigjiga isaguna nala socda, Cabdalla la dhaho, hadda Talyaanigu jooga waan filaya, kole Talyaaniga ugu dambeysay isagoo jooga. Ninkaas dhalinyarada ah go'aankii aan qaatay buu igula dhintay. Wuxuu yidhaahday, niyow anigu go'aankan maadaama ballankii looga baxay oo 9 saac nala lugaysiinayo, maadaama meel nolol ka jirta aan hadda soo galnay, ma dhaafayna meeshaas, ama hana la dilo ama hana raggi way noo hanjabeen. Marka waxay Ingiriis bay noogu hanjabeen, waxayna dhaheen, maxaa la dhihi jiray, meeshaan annaga kaliya joogna, maxaa la dhihi jiray, intaasa waqtina lagu soo bixiyey, ballankii haddaa ka baxdaan. Adigu hanjabaad bay noo muujiyeen, si caadina looguma hanjabin, laakiin macnaha handadaad bay noo muujiyeen, ma garanaysaa? Aniga markii baan go'aan qaatay, waxaa iri war nimankan haddaaba dadkii intaad Suudaan gaalin baa saas lagu gelayaa, haddii aad Liibiya geshid maxaa la samayn doonaa? Marka halkaasaan go'aan ku qaatay, meeshii baan iri kama baxayno. War nimankii way naga tageen, dadkii Soomaalida dhan waa shirnay, waxaan iri ma baxayno, annagoo meeshii qaybna ay leedahay wallaahi hadafkii. Marka waxaa nagu jira rag dhowr jeer la qabtay oo Addis Ababa laga qabtay Soomaaliya oo faamilkoodu qabteen baa nagu jira oo le wallaahi inaan Soomaaliya ku laabanayn, marba haddii aan qorshahan soo galay, niyow anigu ma laabanayo saaxiib, hadafkii aan ku dhimanaya, ma fahan? Laakiin raggeenii Addis Ababa tashkiilada kasoo qaatay badanaa yani waa isdhiibnay, waxaan iri niyow ma baxayno. Annagoo meeshii ku murmayna Soomaalidii oo meeshii dee badankanagii laakiin isku raacnay inaana bixin baa waxaa dhacday, waxay dhaheen nimankiibaa shiray na watay Suudaaneyskii iyo Xabashidii, halkaas kale u baxeen. Annagoo bartii fafadhina baa caagad biyo caafiya saana loogu shubay, wagagagaga. Raggii baa iska dabagalnay. Wallaahi waa xasuustaa oo bilaahi waa xasuustaa, tallaahi waa xasuustaa. Annagoo waxaan ku miyirsanay annagoo meel magaalo ah washo waxay ahayd baan u malaynaya, waaba cilcilowga bay xilligaas oo ahayd. Waxaan ku miyirsanay xilli meel buuro ah oo ciidamo degdegan yihiin oo laga jaakirayo oo ma garanaysaa ii sheegay Suudaan aan ku dhex jirno baa waxaan aragnay magaalaan aragnay, leyr baan aragnay, halkaasaa ku miyirsanay. Anigii marka ninkii la socday waxaan ku yidhi, war magaalada ma aragtaa? Marka hore su'aalo ismaana weydiinin, waxba ismaana, dadka iska daba soconay, ma garanaysaa? Buskud bay noo qaybiyeen, halkaasaan buskud ku cunay. Oo buskudkii anagoo cunana baa ninkii waxaan ku yidhi, alla magaalada waa is wareysana. Raggii markaan soo mimiirownay waa soconanay, caadi baan nahay, laakiin marka inaan caadi nahay oo xiskanagii markaas isgaranay, waxaan ku yidhi, war magaalada ma aragtaan? Magaalada ma aragtaan? Marka waxaan iri shibdhaha shibdhaha, magaaladaas gees baa lanaga marinaya, waa ognahay lanaga dhex marinayo. Markaa magaalada u dhowaano anigu big ama hana la toogto. Nimanka marka hubbay haystaan, waa aragnaa baskooladay wataan. Waxaan iri ama hana la toogto ama yaana la toogan, waa baxsananaa niyo. Haye bay dheheen nimankii, way igu qaateen go'aankii. Marka nin baa wuxuu yidhi, dhalinyaro noo socday, anuu nimankaas raacaya niyo, anuu magafe horaa loo maray, rag baa maray, haddii tayda qoranta way dhimanaysaa, haddii kalena Yurub baan gelaya niyo. Annagoo tabtii ma garanaysa hoosta ugu sheekaysanaysa dee nuxnuxnule baa magaalada kusoo dhawaanay, bartii baan tubannay. Marka waxaan niri waa baxaynaa. Marka gabdhahan la soco saddexa gabdhihi waxay dhaheen waa baxaynaa annaga, magaaladaas aadaynaa, wixii sheekadii baa ma garanaysa oo annagoo meeshii qayqaylina magaaladii haddana saasaa biyana loogu sii iriyey annagoo hadalkii. Marka anigii biyihii waan dareemay caagadda in lasoo wado, dhinac shishaan u cararay.
Mid baaba iga iska kay daba jarayba inaan cararayuu mooday, ma garanaysaa? Halkaas kuleetigaa ii qabtay, xaggee ordisaaba igu yidhi. War ma ordiyaan ku irniyo, ninkan biyaha igu soo irinayaan ka cararaya. Biyihii toos baa la igu shubay aniga. Dadkii kale magaaladii caws baana looga dhigay caws. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, intii ila socotay kolley macquul rag soo badbaaday inay jiraan. Nin Talyaani hadda jooga, Cabdalla dhaho, wuu soo badbaaday oo rag dhalinyarada meesha kusoo badbaaday buu ku jiray. Markii dambe xasgeed isla soo galnay. Ninkaas hadduu halkan joogo oo imaqlaa inuu soo qabsato ninkaas waa xogtii oo dhan macnaha ii sheegay. Xataa wuu hayaa ninkaas xaalado badan oo xataa aniga waana la kala kaxeeyey oo mar dambe oo ii sheegay asaga xataa la dilay oo asagoo dhaawaca aan kulanay.